Isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada kor iyo hoos, kore iyo ilaa cidhi, ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiya.
Iyo mas-uuliyiinta kale joogta, waxaan leeyahay wasiirku horta waa wasiirka inagu betela deegaanka aynu ka soo jeedno, siiba aan isleeyahay baaweynta halkan fadhido Abubakar Muuse caawa. Markaa waxay ogaanaysaan, maadaama innagu ay nahay deegaanka koonfurta ama beelweynta Cidagale, nin walba wuxuu leeyahay han iyo himilo. Marka xukuumadda aynu ku jirno, da wasiirayn ku leenahay, ku-xigeenayn ku leenahay, agaasime maalayaal ku leenahay. Horta marka u horeysa taageerada waaweynaan muujinaa mas-uuliyiinta inagu matesha xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye marti kuma nihin, innagaa leh. Waxaan odhan karaa hablahan qiimaha badan ee hortayda fadhiya ee caawa xusbiga Kulmiye kusoo biiray iyo odayaasha iyo dhalinyarta, mar koowaad iyo mar labaadba horta anoo afkii xusbiga Kulmiye ku hadlaya waan idin soo dhaweynaya. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa xusbi ballaadhan, xusbi aan la kala lahayn, xusbi aan reer lahayn, xusbi aan qabyaaladda laga aqoon. Ku soo dhawaada baan idin leeyahay. Waxaan odhan karaa xafladaha faraha badan leh amba soo dhaweynta faraha badan leh baryahan socotee, habareer soo dhawow, abti soo dhawow, waxa ay ka mid tahay mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye inagu matasha say deegaamada uga shaqeeyeen. Waayo maalinta wata madaxweynuhu jooga, madaxweynaha waxaan ku idhi codkii sabatiinka cod ka badan baa Salaxley kugu yaallaa. Been maaha, waan hubaa, waayo waxaan arkayaa dee Hargeysana waan kala guri laanay oo waad ogeydeen iyo inta soo socotaba. Salaxleyna maadaama laga soo shaqeeyey, waxqabad badan deegaankaa laga qabtay, dad badan oo intii caqliyaysatay oo qabyaaladii ka guurtay oo waxqabadkii aragtay ayaa imika intii ka badan horta codaynaysa. Taa waan caddaynayaa oo waa maragdoon. Waxaan kaloon idin raacinayaa waxa la yidhaahdo dowladnimadu horta waa hooy, waa hooyo. Hooyadana wayn garanaa qiimaha idin leedahay. Marka horta marnaba dowladda horeynu uga fogaanin, laakiin makaan doonaya inaan ka fogaanin, waynu la shaqaynaynaa madaxweynaha qaranka, waan berber istaagaynaa mas-uuliyiinta inugu jirta xusbiga, waynu berber taaganahay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego haween weynaha halka fadhiya, hablaha dhalinyarta, wixii iyo inamadaba ka baxay iskuulka ee heer jaamacadeed doonaya ee diyaara inaan scholarship doono insha Allah, idamka Ilaahay, hadduu Ilaahay qadaro, oo soo diyaarin doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ictiraafkii maxaynu leenahay? Waa daawuhu saaran yahay, iminka waa laga dejinayaa, soo ma aha? Yaa keenay? Kulmiye. Hawadana yaa ku jira? Kulmiyaa ku jira. Mar kale Kulmiyaa ku jira. Hawada Kulmiyaa ku jira. Mar kale Muusaa ku jira. Waa inaynu dooranaa dhammaanteen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa madaxda kala duwan ee halkan fadhida, ugu horeeyo Wasiir Toorno, ku xigo Maareeyo Cumar Sayid oo aad iyo aad runtii xubin aad ugu qiimo badan deegaankana, aad iyo aadna runtii inoola shaqeeya oo haweenka iyo dhallinyaradaba si gaara ugu nugul oo aan xafiisyadeenna iyo shirarka gaargaarka midnaba inagaga maqnaanin. Maareeyo, aad baan kuu salaamaya. Sorry, sorry, wuu baxay, wuu baxay. Runtii madax badan oo kala duwan baa halkan fadhida. Xildhibaanka xildhibaanada Ma odhanayo xildhibaanadii hore, maxaan idhaha, Cabdiraxmaan Dheere oo ah mujaahidka Kulmiye, oo ah mujaahidka Ciidagalaweyne, oo aad iyo aad u qiimo badan. Mar labaad iyo mar saddexaadba sacabkaa loo garaaco Cabdiraxmaan Dheere. Waa xafladii labaad ee uu soo qabanqaabiyo ee runtii halkan uu hoolkan keeno. Aad iyo aad baynu mar labaad iyo mar saddexaad baa u hambalyaynaynaa. Kulmiyana wuu ogyo, ma aha dadka mujaahidiinta ilaawa ee sidii Waddani oo kale ilaawa dadka xisbiga taariikhda ku leh, laakiin Kulmiya wuxuu ku suntan yahay qofkii abaal gashada Kulmiya ma ilaawo. Waa intaan ka bartay, Kulmiya ma ilaawo. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Waxaa kala fadhiya inaan aanu ilmaabtinahay Elyaas oo guddida kaambeynkana nagula jira, xubnaha guddida oo runtii inoo soo socdaalay oo inaanaynu dhallaya. Aad baan inaabti kuu salaamaya. Runtii Cismaan Maariya ku-xigeenkana aad baan u salaamayaa. Waxa weeye maanta caawa Ciidagalaweynow, dee Ciidagala wuu kala baxay oo wuu kala baxay oo Abakor Muuse, khaasatan jifadii Muuse Biixi ayaa sidaa isku kala bixisa. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Maasha Allah, tabaarak Allah. Ciidagal oo dhan baa iskala bixiyey, laakiin caawa dee si khaasa Abakor Muuse isku kala bixiyey. Habeen ka horraysayna way jirtay. Codkana maanta waxaynu ku shaqaynaynaa jifo jifo. Wallaahi waa la isxisaabinayaa, bilaahi waa la isxisaabinayaa. Aqalkaagaa daadku kugu soo gelaya, qof walba waa lagu xisaabinaya inta codaynaysa gurigiisa joogtaa. Maanta waxaynu u baahanay inaynaan noqonin afku xooglayaal, inaynu maanta farteenna ku aarsanaa baynu u baahannahay. Maanta Madaxweyne Muuse Bixiin badan baan sheegay, Somaliland baa u baahan. Maadaama Somaliland u baahantahay oo ictiraafkii iyo difaacii qaranka labadaba aynaan kaga maarmi karin, waxa weeyaan waa inaynu Ciidagalow, Ciidagalow waa la isxamanayaayo, waa in kor loo baxaa, waa inaynu doorannaa oo isgarab taagnaa oo labada musharax Faysal Cali Waraabe iyo waa Muuse Biixiye labadaa ninba dhexda u xidhannaa oo midna aynaan ku guuldarraysan biidnillaahi tacaala. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba guushu wayna haysaa, waa guulaysanaynaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Samir baa loo baahan yahay, dulqaad baa loo baahan yahay, deganaanshaa loo baahan yahay, isku tanaasul baa loo baahan yahay. Intaba waa inaynu samaynaa oo kaga dhabaynaa. Xaynkuna waxbuu ka duwan yahay, dumarow, xaynku waxbuu ka duwan yahay. Waa inaynu eedadeen Cadar ka dhaqdhaqnaa waxay miidiyaha ka dhegaysanaysay. Waa inaynu eedadeen hiil iyo hooba isla garab taagnaa. Waa inaynu nidhaahnaa haweenkii Ciidagale haddaanu nahay eedadayaanu isgarab taagaynaa. Waa inaynu Cadar u hiilinaa. Sow sidaa maaha? Eedadeen baynu u hiilinaynaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad bay idiin salaamayaa. Barbarkay ka baxdaa waa hee, waa bakayla qaleen. Yaa la istabin, yaa la iswaayin, ha la isxilqaamo. Qof waliba guntiga dhiisha ha iskaga dhigo. Kaadharkeennii dagaal baa lagula jiraa Ciidagalow. Waxaa la doonayaa in la jajabiyo oo dabeetana codkii meesha laga waayo. Innaguna taa miyaynu yeelaynaa? Waa la dagaalamaynaa.
Dhammaan marti sharafta qiimaha badan aad iyo aad baan u salaamaya, anoo idinku salaamaya salaamta Islaamka. Halkan waxaan idinka odhanayaa afar. Natarigeeya yee rogaal baan ku celinayaa oo sidii roobkii guban raaba qaadaya. Na annaga waxaanoo maamule miiska noo fadhiya halyay talinaya taariikhda lagu yaqaan, halyay talinaya taariikhda lagu yaqaan oo Musoo guulaysa cimriga gadaalaha marin oo garaad baa la isku dhaafaya garabka sulo oo raggii basanbaaska iyo boodhka noo camilay galoolka raggii jirsadee gaydha noo fadhiya raggii cadow caabiya ciiltiroo waxay ee alloo Muuse Diiriyo waayo badan ku daa oo madaxda qaranka iyo ragga maamulka ee culculus oo dalkayga rag caabiyo diiran baa u kacay ee weliba guulaysa cimri gaagadaal xamari. War habar yartaabaan iyo hooyada rasmiya Oo dushaydana ku saaro daryeelka jecel. Ee habaryar guulaysa weli gaba gacan sarre. Oo habaryar guulaysa weli gaagadaal xamari. Oo codkiina ku siinayadna caafimaad ogow. War weliba abtiyaallada waa seeligi. Oo weliba abtiyaallada waa irdaha gobe. War halkaad caanaha ka nuug taacajeebahay. War isir gobeed baad ka dhala toomaliid dhali. Oo adaa boqortooyadii waad ka beeran tahay. Oo miyaan masalkaageena yaa marlay tusyo. War wataa ictiraaf leelay caafimaad ku jira. Oo dalkayga ragcaabiyo diiran baa u kacay. Oo musaan guulaysa weli gaagadaal xamari. War gufaacada roobka dhool kumarkuwankodo. War dhirtuba kala gaabangee dumarkay baxaan. Oo dhirtuba kala gaabangeed namidhii dhale. Ee adaa dhalgobeed ka soo jeeda dhaayo qolo.
Dhammaantiin mudane iyo marwooyinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo labada dalladood magacooda ku hadlaya, dhammaan madaxda iyo mudanayaashaba aad baan u salaamayaa. U horeeya wasiir Toorno, Cumar Sayid, dhammaanteed Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Kaabe, dhammaantood iyo mudane iyo marwooyinba aad baan u salaamayaa. Annagoo ku soo biirnay labadaa dalladood oo hoos nimaadna, waxaanu hiil iyo hooba aanu u hurnay xusbiga Kulmiye inaanu ku soo biirno, inaanu hiil iyo hooba la garab taagnaano, wax alla wixii waxqabad iyo wax walba inaanu diyaar u ahaano. Waxaan dhammaantiin idiin sheegayaa, caawa habeenka caawa hoolka waa la buuxiyey, laakiin berri ka maalin waxaan doonaynaa inaynu saa isugu duubnaano oo aynu sidaa u buuxno, oo qof waliba kaadhkiisa uu ku ciilbaxo u yimaado, uu ugu hiiliyo qofku la deegaanka iyo wax ka helaayo. Dhammaantiin waxaan doonayaa inaa cadowga iska ilaalisaan. Kaarkaagaa cadow lagu yahay, meesha qarankaagaa cadow lagu yahay. Dhammaantiinba inaad isku guntanaataan. Waxbaynu wada doonaynaa, waxba ma kala doonayno. Meel baynu u soconnaa. Inankaynu dhalnay, anigoo ka soo jeeda jifada Muuse Biixi Cadar, ayeedaday tahay. Waxaan doonayaa dhammaantiin inaadaynugu hiilinno codkiisa, hiiliyahoobaynugu hiilinno. Waxba ma kala lihin, waxuun baynu wada doonaynaa inuunu qof walba codkiisa ku ciilbaxaynu doonaynaa. Berri ka maalin deegaan baynu nahay, waynu u shaqo tegaynaa. Carruurteenna iskuullada dhammaysa iyo jaamacadaha dhammaysa baynu scholarship helaynaa. Wuu ku khasban yahay wasiirkeennu iyo madaxweynaheennu inaynu berri ka maalin u tagno. Markaa dhammaantiin waxaan idin xusuusinayaa inaynu sida caawa inu buuxno, berri yaan la waayin, insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa mudane iyo marwaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa. Madaxdayda sharaftalena waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan ka salaamayaa labada dalladood ee halkan isku bahaystay, Wadajir iyo Hoobaan ayaan halkan ka salaamayaa, iyo wasiirada dhammaan halkan wada fadhiya, uu Toorno ugu horeeyo, mudane Toorno, dhammaan waan wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay walaal, waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga ee halkan isku yimid, martida ah ee sharafta leh, karaamada leh, waxaan ee xisbiga Kulmiye ayaan halkan ka salaamayaa. Walaal, hayla yaabina, waan yaraa gaagaaleeyahay, waxba hayla yaabina walaalayaal. Waxaan leeyahay guulayso xisbiga Kulmiye, guulayso, guulayso baanu ku leenahay habar yar, guulayso. Garab iyo gaashaan iyo codba waanu kugu taageeraynaa, adaanu kuu guntanahay, Ilaahayna ha nagu guuleeyo. Waxaanu ku leenahay walaala guulayso. Intaa wax ka badan sii wadi kari maayo, aad baana waxba u garanayna, hayla yaabina walaalayaal.
Subxaanahu wa tacaalaa, innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna oo qurux badan oo xafladdan quruxda badan ee bilo qabsannay halkan iskugu keenay nabadqabka ee raxmaadka iyo roobka inoo diiyey, Ilaahaasaynu mahadnaqa weyn siinaynaa. Mahadnaqa labaad Nimaan bini'aadanka u mahadnaqin baa layidhi uma mahadnaqo Ilaahay. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha badan ee bilan ee wanaagsan ee inankii ay habaryarka iyo abtiga u ahaayeen ay halkan caawa ugu ciyaarayaan ayaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa. Waxa kale oo aniga farxad weyn ii ah oo aan aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka dhex hadlayo intaasoo habaryarahay iyo ilmaabtiyaday ah, anoo ka dhex hadlaya ayaa farxad weyn oo qiimo badan ii ah. Aniga Ciidagala ay dhalay anoo kala qaadqaadin, haddaad hoos wax isku weydiisaanna waxaad iga ag eegaysaan Samsam Qaran iyo Ibraahim Caydiid oo midna aanu ilmaabtinahay, Samsamna ay habar aanu ilmaabtinahay, Ibraahimna uu abtiyi yahay. Kuwaasaad iga ag eegaysaan, malaa tilmaan kale uma baahna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa aan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa ahna musharax ku-xigeenkiisa ayaan halkan salaan uga gudbinayaa. Waxaa kale oon fariin uga gudbinayaa halkan madaxweyne, dadka halkaa caawa kaaga ciyaaraya waa reer abtiga oo xusbiga aad musharaxa ka tahay. Hadday badh ka maqnaayeen, badhna joogeen, intii ka maqnaydna kuugu soo biirtay, codkana kuula diyaara, oo abtigaa iyo habaryartaa oo halkan jooga ayaa caawa waxay ku leeyihiin gaadhiga ninkii wadi jiraa garan ha loo daayo. Saar heesta, heesta saar. Gaadhiga ninkii wadi jiraa garan ha loo daayo, gaadhiga ninkii wadi jiraa garan ha loo daayo bay ku leeyihiin caawa. Waxaan leeyahay reer abtigay waa baryahan waa la xaman jiray oo waxa la odhan jiray kay dhaleenna uma roona, kii ka dhashayna uma roona. Faysal uma roona baa la yidhi, Muusena uma roona. Waa lagula kaftankaasi kaftan magaalada iyo dadka dhex yaallay buu ahaa. Waxa weeyaan oodda ku xigtaa ku dhaxan tirtaa, oodiba oodda kaa xigtaa ku dhaxan tirtaa. Soomaaliduna sida isku xigta iskuma taqaano. Aniga ka abtigay dhalay baa cid walba iga xiga, kay habaryartay dhasheenu ilmaabti habarwadaaga nahay baa cid walba iga xiga. Kaanu 20-ka soo kala tirsanayno eenu reer hebel iskugu nimaadno, ma isku qoys baanu nahay? Waa maya, isku qoys ma nihina. Kaanu habarwadaaga nahay iyo kaanu ilmaabtiga nahay eenu guriga iyo meesha ka soo wada toosnaa baanu horta isku qoys nahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, Hargeysi nabadgelyay quudataa. Dad badanoon waxba haysan baa jira oo nabadgelyada quuta. Waxa weeyaan nabadgelyada ina wada deeqda haddaynu reer Hargeysa nahay. Reer Hargeysa dad kala dada maaha, waa dad isku dada. Qof kasta oo damca inuu nabadgelyadeenna inagaga ciyaaro ama nabadgelyo darre ina geliyo, inaynu ka hor nimaadno sow maaha? Inaynu nabadgelyada ku dadaallo sow maaha? Waxaa kaloon halkan ka sheegaya, waxa la yidhi waxaan aad iyo aad u rajaynayaa hadalka badankiisii waxaa yidhi madaxdii halkan ka hadashay ayaa hadalka dhammaysay. Abtiyaal waxaan leeyahay, habar yaraal waxaan leeyahay, ilmaabtiyaal waxaan leeyahay, dhaqankii laynagu yiqiinay ee asluubta lahaa, ee xishoodka lahaa, ee wanaagga lahaa aynu ilaalinno. Waxaan la yidhaahda miidiyaha ee imaka laga hadlo wuxuu inagu soo kordhiyey wax badan oo dhaqankeennii ka baxsan, oo dadnimadeennii ka saxsan, oo asluubteennii ka baxsan buu inagu soo kordhiyey. Waxaynu u baahan nahay Inaynaan waxaa isku sii dayin oo inaan siin oo dadku isnacsiinaya. Dadka ka hadlaana waxa weeyaan dadkii awal aamus la odhan jiray ee aan golayaasha ka hadli jirin, ee meesha dumarka caqliga iskugu yimaadaan aan ka hadli jirin, ee meesha ragga caqliga iskugu yimaadaan aan ka hadli jirin. Dadkaasaa maanta la dhegaystaa. Ha dhegaysanina dadkaa, ha dhegaysanina tiktokariska caytamaya iyo Facebooka caytamaya. Ka waxa wanaagsan ku hadlaya dhegaysta, ka dadka isku soo jiidaya dhegaysta, ka nabadgelyada ka talinaya dhegaysta. Doorashadii baa inagu soo dhow, wax badan inagama xigaan, foodda ina soo saartay. Hadalkana waan badiyey. Intii Cabdiraxmaan xildhibaanku idin yidhi ayuun baan idinku celinayaa. Waxaanu leeyahay, soo Kulmiye ma dooranno? Soo codka ma siino? Soo inankaad habaryarka u tihiine dhabtiinna ku seexdeen, naaskiinna jaqay u hiilin maysaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeysa waxaan salaamayaa madaxda qaranka ee halkan isugu timi, ugu horeeyo Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Elyaas oo aan abti u ahay isagana guddiga horaan wada ahaan jirnay, iyo ragga kale ee aanan magacyadooda xusin baan salaamaya marka horeysa. Mar labaadka waxaan soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay xafladdan labada dabadood ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye, oon markii horeba ka fogeyn laakiin mowqifkooda caddeeyey hadda, ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Marka intaa ka gudbo, waa la warramo, waa la sheego, waxaa la yidhi xilligii xilli wanaagsan ma xumaaday, xilli wanaagsan baynu maraynaa. Xilligii doorashada ayaa inagu soo beegan, aynagu soo beegnaadeen. Xisbiga Kulmiye guulo badanna gacanta wuu ku hayaa uu ku faano, qaar badan oo uu ku faani doonana haddii ala yidhaha wuu samaynayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan aada ugu faraxsanahay beeshii Abakar Muuse, ma ismaqalaa? Beeshii Abakar Muuse oo si cad isu caddaysay. Taasi waxay keeni doontaa dhammaan Ciidagala inuu iscaddeeyo. Anigu qoladan ka soo jeedaa waa bari, oo qolada barina way idinku xigtaay oo adeertiin. Qoladii arkayda guyooba looga jiray ayay idinku xigi doonaa haddii ala yidhaha. Inta kalena way la socdaan. Ciidagala u kala hari maayo. Xaggiina waa la soo eegayey beryahanba, tii horiya iminkaba waa la eegayey. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo idinku boorinayaa ina caawa si wanaagsan wanaagsan oo qurux badan oo ay ku jirto muuqaal iyo karaam iyo sharafti ay ku jirto inay isu soo abaabusheen, u soo diyaargarowdeen, inanka abtiga u haydeen inaa codka siisaan iyo habaryarka ay u soo diyaargarowdeen. Soo codkeennu meel maaha, waa xaggee? Muuse Biixi soo maaha? Kulmiya wuxuu qabtay waa garanaysaa, soo maaha? In badan baynu hareeraha ka barbarayna Kulmiyada Ciidagalow. Maanta waxaa la doonayaa inaynu ceelka ugu dhacno oo aynu waxaynu leenahayna hello, waxaynaan lahayn baa layna siiyey berigii hore, waxaynu leenahayna hello, codkeennana muujinno, karaamadeenna muujinno, sharafteenna muujinno, abtinimadeenna muujinno, ehelnimadeenna muujinno. Madaxweyne marka abtinimada laga yimaado waa reer Hargeysa. Ciidagalo meel kale miyaad degtaan Hargeysa Salaxda mooyaane? Annagaa Ood Weyna degno, waxba kuma hayno, wax alla waxaanu ku haynaa ma jirto. Yaa been laydiin sheegin. Ood Weynaan deganaayo 3 2 27 xafiis madaxeed baa ka furan, mid quri guyooba maaha. Been yaan laydiin sheegin. Wallaahi xaggaa waxba idinkama xigaan, wax alla wax idinka xigaan ma jiraan. Kaasaynu wax wada leenahay, ka kale ka dambeeya reerkaas baynu wax wada leenahay. Nin laba goositaa yuu idin waalin, uu been idiin sheegin. Ceeb badan baa dhulka inoo martee, waa inaynu masaxno, soo maaha? Ciidagala dadku caayaabaa la yidhi, soo inaynu wax ammaano maaha. Fadeexad dambe diyaar uma nihin, fadeexad dambe diyaar uma nihina. Waa in la shaqaystaa. Codku wuu taagan yahay. Sidaa u soo buuxiseen iyo sidaa u soo buuxin doontaan.
Inaa cod kale u soo buuxisaa baa la doonaya. Yaa laydin khiyaamaynin, kaararkiina yaa laydinka ururini. Dad baa idiin iman doona, idin odhan doona caawa soo xaflad maydaan dhigan, boqolaal yaac ayaa berta idiin iman doona. Been bay idiin sheegeen, wallaahi been bay idiin sheegeen. Wax alla waxay hayaana ma jirto. Waxa weeye markaa waxaynu isku ognay soo maa? Codkeenna waa meel, codkeenna waa meel. Ciidagalana hormood baa u tihin, wasiirka waa idinka. Abubakar Muuse ka kaca. Way aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Labada dalladood ee Hoobaan iyo Wadajir, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka intaa laga gudbo, anigu shaksi ahaan waxaa la yidhahdaa Daahir Cabdilaahi Cismaan. Kulmiye, xusbiga Kulmiye la yidhaahdo, waxaan la soo bilaabay 2003-dii. Muraaqib baanu ahaa, goob baanu joogay. Goobtaanu joogay, casarkii markii sanaaduuqda la keenay, waxaa la yidhi halkaaga cod uun baanu u oggolahay Kulmiye. Waagu markuu baryaya sanduuqa la furayna, 1000-kii codee la keenay 640 cod baan qaatay. Jawaabteedu waxa weeye maan cid caayin, maan dagaalamin, wax kalena maan samayn, lacagna maan bixinina, afkaygaan kaga kasbaday dadkii goobtii aan joogay aan ka shaqaynayey. Ilaa iyo alaan Siiraanyo, Muuse Biixi, ilaa al'aan xusbi kale umaan codayn, manaan taageerin. Waxaan sidaa idiin leeyahay, xusbigu wuxuu xaq kuugu leeyahay iyo taageero waxaad xaq ugu leedahay baan idiin sheegayaa. Macnaheedu ma aha muwaadin Somalilandna inaad ii caydo, xusbigu xaq kuuguma leh. Macnaheedu ma aha in aad xusbi kale ii caydo, xaq kuguma laha. Xusbigu waxa weeyaan taageeruu xaq kuugu leeyahay maalinta codbixinta oo aad fartaada ugu hiilisaa buu xaq kuugu leeyahay. Waxaa jira baritokool ay leedahay doorashadu, taasoo ah ugu horraysa akhlaaqda, nabadgelyada iyo brotokoolka ay waxbarashada ay leedahay iyo codbixintu. Waxaan idiin sheegayaa, dhammaanteen ma aha inaynu madax wada noqonno, dhammaanteen ma aha in ay dowladda iyo xusbiga iyo cid waliba ina saacido oo uu shaksi shaksi laynoo saacido. Waxaynu hadhsanaynaa dallad dowladnimo oo ka soo bilaabantay dimuquraadiyad iyo dee horumar. Waxaan idiin sheegayaa, horta waxa ku mahadisaan amniga iyo nabadgelyadaynu ilaa 91-kii ilaa wakhtigaa ku soo noolay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, taageerada xusbiga aad taageeraysaa dee waa inuu noqdaa, waa inaad xusbiga wax ku doorataa. Anigu Kulmiye waxaan ku doortay firinfircooni, qabyaalad kumaan dooran, reehebelnimona kumaan dooran, waayo goobtaan anigu joogay wataa la yidhi codkaaga mooye cod kale uma ogolin. Sababtu waxay tahay adigu nin ciidagalaa baa tahay, laakiin ninkan aad u codaynaysaa waa Habar Jeclo, Siiraanyo ah. Markaa kumaan raacin qabyaalad, kumaan raacin midab kala soocnimo, waxaan ku raacay firinfircoonida madaxda xusbiga Kulmiye oo ahayd qaar iyagu marnaba hadday mucaaradiin iyo hadday muxaafidiinba guulaysta. Sababtoo ah mucaaradnimadii markay mucaaradka ahaayeen dee 180 cod baa lagaga guulaysanayay. Ma aha taasi, dee waa kaalintii koowaad buu ku jiray. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, horta amnigu waa qaali walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa, qofku waxa uu xusbigu wuxuu waajibkuugu leeyahay inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad iyo aad baa u fiican tihiin haweenka, hablaha, dhammaan dumarkaygan goobta isugu yimiyo madaxda, waan idin salaamayaa. Midna waxaan u sheegayaa xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi, Muuse Biixi ugu horreeyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkan muraayadda un taagan ha kala shaqo tagaana, doorashada qabo. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa.
Nabiyina Maxamed. Madaxda kala duwan ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda qorshaynta Axmed Maxamed Diiriye Toorno, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere, maariye ku-xigeenka wakaaladda biyaha, saaxiibkay egas xildhibaan Ilyaas, hablaha sharafta badan Dhammaantood ee ugu horraysa Samsam, Rooda, Muuna, guddoomiyaha Maxamed Uga Sahra, dhammaantood aad iyo aad, Zaynab, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Runtii aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay. Waxaan doonayaa inaan isdhegaysano, in yar isdhegaysano si aynu kelmad khudbadihii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Xafladdan maanta ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye labadan dalladood ee aadka iyo aadka u qiimaha badan, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Hiil bay xisbiga Kulmiye maanta u muujiyeen. Waa xaflad ka mida xafladihii qiimaha lahaa ee dadka deegaankani ay nagu berber istaagayeen haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xafladahaasaynu kaga jawaabaynay dhibaatooyin badan oo deegaankeena loogu geystay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oona annagu hogaaminayno, iyadoo dad ay siyaasaddii ka khaldantay ay isku khaldeen qabiilka iyo xisbiga. Xisbiyada waxaynu u samaysannay inay qof walbo xisbigu aaminsan yahay uu raaco. Xisbiga Kulmiye inaynu ka mid noqonno oo aynu u codayno waxay dawo ka noqonaysaa natiijada doorashada inaan dadka reer Somaliland qabyaalad loo kala saarin, in dadka reer Somaliland ama reer Hargeysa ama reer Maroodijeex iyagoo midaysan ay xisbiga Kulmiye codkii ugu badnaan siiyeen. Waxay wax ka taraysaa nolosheenna. Waxay jawaab u noqonaysaa qoladii doonaysay gobolka Maroodijeex inay kala qaybiso ee khudbadahooda aad ka dhegaysanayseen inay yidhaahdeen iyadoo eedacadar nool dowladda iyo xisbiga Kulmiye martibaa ku tihi. Qoladaa inaad si fiican ugu jawaabteen, hadday tahay xifladdii xildhibaan Qodax ee 4000 ee qof ka soo qayb galeen, hadday noqoto dalladii 25aad oo noo yimi, hadday noqoto dhallinyaradii ciyaaraha, waxaa far waaweyn ku sheegteen gobolka Hargeysa ama Maroodijeex inuu mid yahay, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabene ka soo jeedaan, codkana labadoodu ay leeyihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ka gaban mayno haddaynu nahay siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, ka gaban mayno. Laba doorashaynu gelaynaa: waa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu codaynayo iyo doorashada ururada lagu soo saarayo. Waa laba warqadood oo isma quseeyaan, qofba tuudoonu u codaynaya. Annagu waxaanu halkan ka sheegaynaa haddaynu nahay deegaankan, doorashada madaxweynahana waxaa u codaynaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ta ururadana waxaa u codaynaysaan xisbigiinii UCID baa u codaynaysaan oo soo saaraysaan. Sidaasaynu isku ognahay.
Marka xiga, aniga caawa farxad gaara bay ii tahay inaan halkan idinku imaado oo aynu ka wada sheekaysanno waxyaabo badan oo siyaasadda sanadka xilliga taagan ku aadan. Kolley waxaa laga yaabaa intiina caawa halkaa fadhida inna adeer baanu ahay, inna ilma adeer baanu nahay. Waxaan u malaynayaa intaa inay u badan yihiin, inaan qof isagu adeerii noqon kara inaanu ku jirin baan u malaynaya. Haddaana ku jirin odayaasha halkan fadhiya, labada nina u sokeeyo weliba. Ha, awowna ku dar, awowna ku dar, awowna waa igu daraysaan. Aad iyo aad baanu faraxsanahay caawa in halkan ayla joogaan intaas oo aan adeeru ahay, awow u ahay oo aanu ilma adeernahay, in halkaa ila fadhiyaan aad baan ugu farxansanahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ka salaamayaa oo aan doonayaa inaan idin baro madaxda halkan fadhida ee martida idiin ah, oo ugu horreeyo Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo muxuu ahaa horumarinta. Waxaan idinku xigsiinayaa Cumar Sayid oo taqaanaan, oo isaguna maareeyaha hay-adda duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan waxaa la yidhahdaa Ilyaas, waxa weeyaan xubin ka mid ah guddida ololaha ee xusbiga Kulmiye ee dhowaan la magacaabay oo aniguna aan ka mid ahay. Halkaan ninkaa aan timaan lahayn, Cismaan Hirad baa la, Cismaan baa la yidhaahdaa. Cismaan Hirad waa maareeye ku-xigeenka hay-adda biyaha. Inantaa Ilyaas ku xigta waxaa la yidhaahdaa waa Muna, waxay haysataa Xusbiga gobolka ee haweenka caawa ayadaa idin tirsanaysaa. Halkan waxaa ku xigtaa, allahuma salli ala, Samsam Qaran. Aad baa magaceeda u maqasheen. Waa xubin firfircoon oo ka mid ah, muxuu ahaa, madaxda xusbiga Kulmiye. Waa isa baran doontaa insha Allah. Waxaa igu xigta Rooda Cabdilaahi oo dumarkan Maxamuud Hayba haysato oo kaba dul kicinba oo ku raagtay. Halkan waxaa fadhida waa inan dumarka Maxamed Mooga haysata, waa Saynab Naasir. Dumarkan kalena waxay ka tirsan yihiin un haweenka ururka Kulmiye ee ama Maxamuud Haybe ama Maxamed Mooge. Sidaasaa ku tirsan doontaan oo u baran doontaan. Idinkuna in badan oo halkan fadhida inay dhowaan ku soo biiri doontaan madaxda halkan. Horta waa golihii dhexe, golihii fulinta iyo wasiiradii weeye meesha fadhiya. Dhammaantoodna waa wada Kulmiye weeye, golaa dhexe Kulmiye ku jiraan. Intaa markaan ka baxo, anigu waxaan isu soo qadimay qabanqaabiyihii la qabanqaabinayay hawsha. Naasir baan ahay, Naasir Cali Maxamuud Giire, ninkii la soo qabanqaabinayay baan ahay. Waad iyo aad baanu waxaan idinku maqaadnaqaynaa sida wanaagsan ee xafladdii aanu idinku yeedhnay u soo ajiibteen, ee uga soo qayb gasheen, ee noo ixtiraamteen, ee halkaa u soo fadhiisteen, kulaylkaa u adkaysteen. Kulaylkii cadceedda maaha, waa kulaylkii maqsinkan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan ku celinaya. Intaa markaan ka tagno, caawa sababta halkan u timaadeen maxaa la odhan jiray? Nin ragiina waa og yahay. Rag marka laga hadlayo waa qof bini aadana weeye, ma aha kuwa halkan fadhiya. Waxa weeye waa dadka oo bini aadamka oo dhan. Qof waa rag weeye. Qof ragana loo sheegi maayo, muxuu nacasna loo sheegi maayo, nin ragiina wuu garanayaa. Doorashadii way noo soo dhowdahay. Laba arrimoodba waan anigu waan adkaynayaa oo intaanan anagoo hadalka in la yaryareeye la doonayo. Waxa weeye doorashadu way dhacaysaa. Doorashada Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay si nabadgelyo leh oo wanaagsan oo caafimaad leh oo wadatashi ah inay inoogu dhacdo. Cidda doorashada gelaysana waa idinka. Cidda halkan aan ugu yeedhnay, sababtaan ugu yeedhnana waxa weeyaan inaad foodka ka qayb qaadataan. Foodka haddaba waxaa ka horreeya inaad ka qayb qaadataan in nabadgelyadii aynu ka shaqayno. Nabadgelyada xaaladaheenna oo dhan waynu ka warhaynaa, waxbay cusub isu sheegi mayno. Waxa weeye nabadgelyada darradana guryaheennaa laga sameeyaa. Nabadgelya darrada guryaheennaa laga sameeyaa, carruurteennaa la adeegsadaa. Waxaanu doonaynaa in guryaheenna aynu ka bilowno nabadgelyada, inaynu ku bilowno inay dhallinyartu isdejiyaan oo aanay buuqyada iyo qaylooyinka iyo nabadgelya darrada inaanay marnaba ka qayb qaadan. Dumarka waxaa la yidhi nabadgelya darradana way ugu horreeyaan, nabadgelyadana way ugu horreeyaan. Waxaanu caawa idinku ducaynaynaa kuwii nabadgelyada shaqeeyey inaad noqotaan oo aydaan noqonin kuwa nabadgelya darrada ka shaqeeya. Waxaan nabadgeldarrada u sheegaa dad waaweyn oo xusbiyaa oo aynu wada garanayno ayaa maalin walba ku hajaba Hargeysa dagaal baanu ka ridi doonaa. Ilaahay ha naga najeeyo dagaalkaa. Gudahooday la heli doonaan, innaga inala heli maayaan, Hargeysana ka dhici mayso. Idinkaananu magan idinku nahay inaad nabadgelyada ka shaqaysaan, inaad inamadeenna yaryar iyo hablaheennaba ka shaqaysaan, inaad ka waanisaan inaanay wax nabadgelyo darraa aanay ka samaynin. Ciyaalkeenna waa inaynu gacanta ku qabannaa. Qodobka kale aan doonayo inaan ku soo gabagabeeyo waxa weeye, Kulmiyaa Kulmiyaanu nahay oo heesta way noo saari doonaan. Kulmiyana cod buu idinka doonayaa. Waannu idin tirsannay, reer ahaanna waannu idiin tirsannay, dad ahaanna waannu idiin tirsannay. Waxaanu doonaynaa inaa si wanaagsan oo caafimaad qabta inaad foodkaa noola gashaan, inaad noogu hiilisaan gacantiinna Oo inaa u hiilisaan inankaa habaryarta u tihiin. Ciidagalow, may maqlaysaan? Dhiiggaygiiow, dadkaygiiow, may maqlaysaan? Dhabtiinna ma ku seexinaysaan inan Muuse Biixi? Ballankaa ma galla caawa? Caawa markuu tifshogaa daawado u ilmaynaya. Waxaan doonaynaa inaad ballanqaadkiina ka soo baxdaan. Aniga intaasaa igu filaatay, intaasaa igu filaatay, dhiiggaygiiow, intaasaa igu filaatay. Waxaan doonayaa inaad dhabta ku qabataan. Ninkaynu orda sanadkii horeynu ku ceebownay, waynu ognahay, maalin dambe ceeboobi mayno. Wallaahi ka idin ina dhex ordayee berigiina abaabulayay, markaad ka dhaqaaqdana wuu kugu caaya. Habaryar baynu naho, kaabtuug buu ku dhasho, xundhurtiisi taallaa. Markaa waxa weeye xundhurtaasi waa inay diirimaad heshaa.
Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa dhammaan madaxda iyo haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee labada dalladood ee caawa xafladda loo qabtay Kulmiye. Waxaan idin leeyahay, de waa xisbigiinnii, dadka idinkaa ku soo dhoweynaya baan idin leeyahay. Xafladdan aynu caawa isugu nimaynu ku xoojinaynana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Laba erey baan doonayaa inaan idhahdo. Nuxurkii hadalka waa la yidhi. Midi waxa weeye doorashaynu gelaynaa inugu soo dhow. Waxaynu ku dadaalaynaa oo aynu Ilaahay ka baryaynaa, inaguna ku dadaalaynaa inay si nabadgelyo ah aynoogu dhacdo oo aan turxaan lahayn oo aanu dadku isku dhacayn. Dadka reer Somaliland waa wada walaalo, meel kastay joogaan, yar iyo weyn, waa wada ehel. Inaanay xanaf aanay ka dhex dhalinin oo aanay xisbiyada tartamaya aanu tartankoodu uu noqdo mid gobonnimada ku fadhiyo oo tudhaala ku jiro oo waddanka la dhisayo oo da'yarta soo socotaa ay ka bartaan sida wanaagsana loo tartamo. Innaguna aynu ku dadaalno intayna halkan joogta iyo intaynaga maqanin. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan sheego xisbiga Kulmiye wuxuu doonayaa uu dadweynaha reer Somaliland codka kaga doonayaa waxqabadkii uu qabtay. Waxaan idiin sheegayaa oo xogtaasi meel walba taallaa, laba meelood oo qura ama saddex haddaynu ka soo qaadanno, dugsiyada Somaliland ka dhisani intii xisbiga Kulmiya uu talada hayay, saddex meelood marka loo qaybiyo inoo dhisan maanta, meel waxaa la dhisay intii uu xisbiga Kulmiya talada hayay, labada meelooda kalena waxaa la dhisay sidii Ilaahay inoo abuuray intaynu jirnay. Waxay taasi ku tusaysaa waxqabadka Kulmiye inuu xaqiiq yahay. Anigaygan idinla hadlayaa 4 sannadood baan wasaaradda waxbarashada joogay. Ardayda dugsiyada hoose dhexe qofkii doonayana waad heli kartaa. Berigaan xilka la wareegay waxaan 257, markii aan ka tegayna 500 bay ku dhowaayeen. Ilaa Kulmiyo hore iyo ka maanta marka la isku daro, dee laban laab way ka badan tahay. Xarumaha caafimaadka ee inoo dhisan sidaas oo kale, saddex meelood marka loo qaybiyo, meel waxaa la dhisay intii Kulmiya talada hayay. Ilabiyoodyada ama dhaam ha noqdo ama riig ha noqdo, waa sidaas oo kale. Waxa aynu qofkii doonayana iyadoo internet ku jirtana waad helaysaa, iyadoo daabacanna waad helaysaa, ama oo dowladdu daabacday ama hay-adda caalamiga ay daabaceen. Waxaa kaloo doonaya inaan sheego intii xisbiga Kulmiya uu talada hayay waxaa inoo qabsoomay inaynu heshiisyo caalamiya inagoo dala la saxeexano waddamada aynu jaarka nahay iyo qaar aynaan jaar ahayn, oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya, Imaaraadka Carabta iyo dalka Maraykanka, oo sharci soo saaray laamahooda wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga Maraykanka ku waajibinaya inay la yeeshaan xidhiidh toosa Somaliland. Waxaynu leenahay oo kaloo Kulmiya doonayaa inuu dadka codka ku weydiisto ictiraafka soo dhow ee aynu doonayno, aynu rajaynayno mar dhow inaynu helo. Ilaahay dhammaanteen hayna gaadhsiiyo. Waxaynu doonaynaa in aynu nidhaahno war xisbiyadu waa inay ku tartamaan maxaad soo qabatay, ilaan qof waliba iminka muu dhalanay, ma marka ma iminkaynu dhalanay? Anigaygaa idinla hadlaya, intaa wasiirka ahaa iska daayo, waa in la idhaahdo intaanad wasiir ma ahayn horta bulshada waxba ku soo biirisa. Haddii waxaan ku biiriyey la helana waa la helaya, anigu waan sobaaye. Dee ballanqaadkayga waa in laga rumaystaa. Haddaanan waxba ku biirinina waa in la idhaha daba markaad xilka doonayso unbaad wax doonaysaa. Waxaa jira mas-uuliyiin laamo dowladdaa soo hoggaamin jiray oo maanta tartanka ku jira oo nin waliba aan loo sheegayn dee inuu wax qabtay inaanu qaban. Halkaa ku dheeraan maayo, anigu inta Kulmiya qabtuun baan sheegayaa. Waxaan doonayaa inaan warka ku soo koobo. Waxaa soo baxay niman intay khamiis soo xidhaan oo cimaamad soo gashadaan dadka ku odhanaya lacag baynu u ururinaynaa xisbi qaran. War halkaa u baxo badheedhoo shacairkii diinta ha ku gabanin adigoo doonaya dee inaad xisbi u ololeynayso. Qaar baa dadka ku yidhaahdaa malcaamadaynu ka dhisanaa hawdkiiyo lacag soo ururiya, oo haddaad iminka doorashada ku gashataa beriga dambeenu isnaa malcaamada lacag u ururiya, maanay dadku lagu odhanayn war berigii horeba wadinkii war dee haynaga carqaladinina nolosha yaan la carqaladaynin. Qaar baa intay hablaha qurbajoogga la hadlaan oo carruurtii la tabaalaysan qurbahana ninkii arkuunbaa arkaye ayay u qabtaan teleconference ama fogaan kulan. Markaasay waxay odhanayaan lacag soo ururiya, ardaageenii 100,000 baa lagu xukumay, ardaaga aan 100,000 keenin dowladda waxba ka heli maayo. Ay haddaanu guulaysano. Su'aalo badan baan isweydiiyaa markaan warkaa maqlo, waxaan idhahdaa oo hadday guulaysan waayaan ardaagii 100kii ku bixiyey talo maxay ugu beddelayaan? Dee waxba. Waa mag laba nin weeye 100,000. War ardaagani mag nin qurayba la rafanayeene, adnaba doorashaad doonaysaa inaad kaga qaadato mag laba nin. Waayahaye, haddaad heshaan ardaayada Somaliland oo dhan mid walbaba wasiir baa siinaysaan. War dadka caqligooda yaa la caayin. Waxaan isweydiiyey, war anigu markii wasiirka layga dhigay ardaagaan ka soo jeeday iyo degaanka aan ka soo jeedo o dhane ardaayada badana ee 10ka ardaaya shilin lagama qaadine, idinku ma lacag baa kaga kiraynaysaan? Waxaan qiyaasay 5 sano mushaharka wasiirku waa 100,000. Markaanba wasiirka lacalla jabadkaan degi doono, gubadkaan gubi doono, wanka daaqi doona ayaa mushaharkiiba waa kasii qadimanaysaan miyaa? Waa wax aada u foolxun. Waxaynu leenahay warma waxaynu yeellaa lacagtiina na siiya aanu ku ololayne, oo lacagta carruurta iskuullada kaga bixinaysaan waxba maaha ee keena, beriga dambe annagaa jannada geynana odhanayaan. Codkiina na siiya, haddaanu weynana noo dagaalamo, dhiiggiina noo shubay odhanayaan. War miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxqabad baa lagu tartamayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Farxad bay noo tahay, xisbiga Kulmiye u tahay, madaxda deegaanka u tahay, haweenweynaha Somaliland u tahay in 500 oo haweeni oo xisbiga Kulmiye taageersanay oo dallado ku soo biiray iyo caawa halkan isugu yimaadaan. Jisaaka Allahu khayr.